Asalaamu calaykum. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo aada ogeydeen in uu jabhad ahaa, dowladda kasoo horjeeday, keligii isu doortay, Nairobina ku go'doonsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa go-aan ku gaaray inuu isku dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho ayuu kasoo degayaa. Awood ciidan ayuu la yimi, laakiin wuu soo qoor dhiibtay kadib markii la doortay, sida la sheegay, November ilaa iyo hadda, islamarkaana uu waayay dhaqaalihii beesha caalamka iyo kii dowladda dhexe uu ka heli jiraba. Axmed oo duruufi ba-an ay ka muuqato, xaaladda ku cakiran tahay, ayaa xildhibaanada mucaaradka ee Jubbaland shalay kula kulmay Nairobi, waxaana uu ka codsaday inay ugu ergeeyaan Xasan Sheekh, islamarkaana uu Muqdisho yimaado. Waxaan ku hayaa xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Cali Jayte Cusmaan iyo beeshiisa Xawaadle waxay xiriirka u jareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeeyey falal la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ku noqday dhafakaar in madaxweyne qaran lagu eedeeyo eedeymo noocaas oo kale ah. Al-Shabaab waxay soo buux dhaafiyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedkooda muxuu yahay? Waan ku hayaa. Askari ka tirsan dowladdana gudaha madaxtooyada ayuu dhac ka geystay, isaga oo dad taleefano ka dhacaya ayay israsaaseen qaar ka mid a ciidamada dowladda. Waxaa la isweydiinayaa ammaanka caasimadda sideebuu noqon karaa haddiiba mar askartii ay dadku ku dhacayaan gudaha madaxtooyada. Qodobadaas oo faahfaahsanaan eegaynaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, saaxib. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa busaaradii iyo sidoo kale dhaqaale la-aan soo wajahday, wuxuuna qarka u saaran yahay in uuba tanaasulo oo uu Jubbaland wax la yidhaahda isaga tago, kadib markii November 2025 ilaa iyo hadda uu waayey dhaqaale uu ku bixiyay mushaaraadka ciidanka, wasiirada, baarlamaanka iyo dadkii kale ee uu xooga ku haystay. Hogaamiyahan aan dhicin 15-ka sano ayaa ugu dambeyn tagay Nairobi. Wuxuu u yeeray xildhibaanadii Jubbaland kasoo jeeday ee mucaarad iyo muxaafid isugu jiray. Wuxuu ka codsaday inay ugu ergeeyaan Xasan Sheekh, Muqdisho yimaado, shirarkii kusoo laabto, dowladdana adeeco, lana siiyo sanad ama labo oo uu xilka sii joogo. Wixii horena aysan ahayn doorasho ee ay ahaayeen kushubasho, islamarkaana hadda uu diyaar u yahay qaabkii loola dhaqmo. Xasan Sheekh ayaa ninkan wuxuu kaga adkaaday dagaal. Ciidamada dowladdu waa uu soo jabiyey Raaskambooni, askar badan buu ku laayay. Sidoo kale kuwo kale waxay iska dhiibeen dhinaca Jubbaland, ayaan idhaahda ee dhinaca Kenya, taasoo runtii ceeb ahayd, wax laga xumaadana ahayd. Laakiin ugu dambeyn dagaal siyaasadeed oo uu la galay Xasan, Xasan ayaa ku adkaaday. Waxaan hadda ay u muuqataa Axmedoobe inuu iska dhiibayo Muqdisho. Shalay shirkii Nairobi ka dhacay, ila wareedo kala duwan waxay sheegeen in Axmedoobe uu quus joogo, sidoo kale xaalada caafimaadna ay haystaan oo xanuuno ay la soo darseen oo uu walwal ku sugan yahay xilligan. Waxaa la sheegay in Axmedoobe muddooyinkii ugu dambeeyeyba oo la noolaa cudurro nafsiya, islamarkaana dadku qaarkood ay leeyihiin waa cuqubadii uu ka galay dadka reer Jubbaland. Ninkan waxaa la xusuustaa tan iyo 2009 inuu Kismaayo xoog ku haystay, ummadii caburiyey, hadday noqoto dhaqaale iyo sidoo kale ganacsi iyo wax walba oo dadku ay xaq u lahaayeen kala dagaalamay. Ugu dambeyn hadda wuxuu iska dhiibayaa Muqdisho. Sidee baad u aragtaa? Odayaasha dhaqanka beelweynta Xawaadle oo ku astaysan halgan iyo sidoo kale dagaal ka dhana kooxaha argagixiso ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib xilka qaadistii taliyihii nabad sugidda ee Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isagu laftarkiisa diidan ilaa iyo hadda inuu xilka ku wareejiyo Mahad Maxamed Salaad, oo ah ninkii kolkii hore xilkaas laga qaaday Sanbaloolshe loo dhiibay, haddana Sanbaloolshe laga qaaday isla Mahad loo dhiibayo. Beeshaasi dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda qaar ayaa madaxweynaha waxa ay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, dagaalkii aan galnay inta wiil ee nooga dhimatay ma jirto reer Soomaaliyeed oo ay ka dhimatay. Sidoo kale halgankaasi dadka qaaliga ah iyo saraakiisha aan ku weynay ma jiro reer Soomaaliyeed oo ku waayay. Haddii reerkaaga iyo tolkaagu aysan si dhaba noola gelin dagaalka, maxaad noo hagardaameynaysaa?" ayay si cad u yidhaahdeen. Shirkaasi albaabada ayaa u xiraa oo saxaafadu dibadjoog ayay ka ahayd. Sidoo kale laguma baahin xarumaha dowladda, iyada oo uu ahaa shir qarsoodiya oo dhex maray reerkaasi iyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Laakiin ugu dambeyn wuxuu shirka kusoo idlaaday, sida la sheegayo, in reerku ay ka niyad jabeen qaabka uu wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu eex, qabyaalad iyo nin jeclaysi ku astaysan yahay, islamarkaana reerkaasi Soomaaliyeed uu dulmiyey. Iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay xiriirka u jareen Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa gebigoodaba. Si kastaba ha ahaatee, qorshahaasi xalay markii uu dhacay, isla maanta oo maalintii labaad gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku sugan yahay Cali Jeyte Cusmaan, si gaara deegaanka lagu magacaabo Bursho Sheekh ee gobolkaasi, ayaa waxa uu markaasi halkaasi maanta ka jeediyey hadal yaab leh, isaga oo si weyn dagaalka Shabaab uga hadlay. Sidoo kale reerka la yidhaahdo Abgaal oo awoodooda Ilaahay uu ka qariyay, sida uu hadalka u dhigay, la hadlay. Sidoo kale fariin u diray Xasan Sheekh, la hadlay Kaba ku Tukaday oo ah ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabada yihiin ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dagaal geliya Ee markaasi kooxda Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda Cali Jayte oo dhammaystiran. Waxaan sidoo kale qeybaha dhexe ku eegi doonaa wararkeena kale ee ah dagaalka Al-Shabaab ay la maagan yihiin Aadan Yabaal iyo dagaalamayaasha ay soo dhigeen askariga dhaca ku geysanaya gudaha madaxtooyada iyo warar kale ayaan eegaynaa, balse marka hore ila daawo khudbadda gudoomiye Cali Jayte Cusmaan, muuqaalkana like saar.
Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la garanay iyo islaamaha guryaha jooga. Sakada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Bareeg wuxuu leeyahay aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo duushacadi jirta, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado Qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo, dad la hadlaya, ayaa qolo Yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajib iyo ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha Qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda Qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa Kaba ku dukada markaan soo qaadanayo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaana lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa, sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida waxay yihiin isma bixinayso. Midda kale war baan idiin sheegayaa: Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa weeyaan saaxiib gaal Cismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabiciijiya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku yaacdaan sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah, qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaa. Wallahi qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso. Inaa annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacni galabta waxay ii tahay adoo da'daa jooga wax cusub bay ii tahay halkan. Waxaan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Markan haddaynu eegnana, daawadayaal, Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lasoo warinayaa in markaasi ay soo buux dhaafiyeen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe Ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay gobolkaasi ka wadaan ciidamada dowladda, kuwa Macaawisleyda iyo xoogaga Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana la dareemayaa xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in Shabaabkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin, si gaara degmada Aadan Yabaal. Sidaasi waxaa sheeciyay Maxamed Cabdi Macow oo ah gudoomiyaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Muse Macow ayaa waxa uu sheegay inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iyo abaabulka ay ka wado Aadan Yabaal. Waxaase uu tilmaamay in ay ka jareen wadadii wadahadalka iyo sidoo kale wadooyinkii ay u mari lahaayeen dagaalyahanadooda oo ay isaga gudbi lahaayeen. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Al-Shabaab ay markaasi soo geli waayeen Hiiraan, haddana ujeedkoogu uu yahay inay isku ballaariyaan gobolkaasi, sidoo kalena ay ka takhalusaan Macaawisleyda Xawaadle, si beelbeel ahna ay u kala furaan oo ay isqabasiiyaan beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Waxaa kale uu intaas sii raaciyay: "Khawaariijtu waan iska celinaynaa, wax isxaan ah uma samaynayno, waana baabi'inayna," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayuu ka jeediyey gudoomiyaha deegaankan hadda lagu kulansan yahay ee la yidhaahdo Burshaale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay joogaan Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, gudoomiyaha Macaawisleyda Soomaaliya Cali Jeyte Cusmaan, sidoo kalena ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale rag kale oo aada u badan oo saraakiil dagaalyahana oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Sani Cabdulle oo isaguna ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkeena daawadayaal haddii aan kusii soconana, askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa isku dayay in uu dhac ka geysto gudaha Villa Soomaaliya. Ogow, waa halka ugu sarreysa dalka ee laga maamulo ee uu joogo madaxweynaha, ee uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka, aan idhahda ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal iyo dadka ugu sarreeya xayndaabka dowladeed oo dhan oo ay ku sugan yihiin. Askarigaas fiidnimadii xalay ayaa la sheegay inuu halkaasi dad shacaba dhac ugu geystay inta u dhexaysa baarlamaanka iyo sidoo kale taalada Sayidka. Qofkii yaqaana ayaa garanaya, waa isla madaxtooyada. Baarlamaanka wuxuu ku yaalaa qayb ka mid a madaxtooyada oo xayndaabka madaxtooyada ayuu ku jiraa, darbiga wareegsan ee madaxtooyada laga galo albaabkeeda ah, halka Sayidkana uu soo dhaafsiisan yahay checkpointiga koowaad, islamarkaana uu u dhexeeyo iridda madaxtooyada ugu dambeysa ee laga galo iyo sidoo kale halka dadka shacabka ah ka xaniban ee markaasi aysan mari karin. Waxaa dhacday askarigaasi in ugu dambeyn qofkii uu dhacay uu ka madax adeego, taagtaag meesha uu ka dhaco, askar kale oo dowlad kusoo baxaan, rasaasi ay dhacdo oo ay isweydaarsadeen labada dhinac. Ugu dambeynna gacanta ayaa lagu dhigay askarigaasi. Dadku waxay walaac ka muujinayaan mar haddii madaxtooyadii qaranka ee madaxdii qarankuba ay joogeen sidaas laysugu dhacayo habeen fiida, weliba xilli hore ah, sidee bay noqon kartaa ammaanka kale ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ayay dadku badankood isweydiinayaan. Aragtidaada qodobadii aan kasoo hadalnay qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena uu meel fog gaaro. Haddii aad inta nala soo gaartayna, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay. Maalin wanaagsan, saaxiib. Ada go-aan ma qaadanay Muuse, muuqaal kale.